Wadaana soo gaaraya, gaarigiiyaana soo gaaraya qalabka dhismaha noo waday. Alxamdu lilaah, waxaana soo gaaray gaarigii qalabka dhismaha noo siday. Cid walba wax ku darsatay, ciddii waalidkeed wax ugu dartay, ubadkeed wax ugu dartay, ciddii xanuunsaneed, kan xanuunsanna caafimaad Allah ku siiyo, kan muraad lena muraadkiisa Allah ku siiyo, kan dhintana Allah ugu naxariisto. Waxaan bulshada Soomaaliyeed ee muslimka ogeysiinaa inta danaynayso, waxaa noo harsan lacagtii shaqaalaha. Waxaa kaloo noo dhiman 206 loox oo ardaydu ay u baahan yihiin. Waxaa kaloo loo baahan yahay 209 kutub na waa loo baahan yahay. Waxaa haddana si rasmiya u bilaabatay qalabkii dhismaha inaan baqaarka ka saarno. Xamaaligii ayaa shaqaynaya. Cibaadaan ku jirnaa. Goob Ilaahay kitaabkiisa lagu barto oo dayacan baan rabnaa inaan ka soo saarno goob aad u qurux badan. Haddana insha Allahu tacaala alwaaxdii ayaa la rarayaa. Wax yar baa noo haray. Waa subaxnimo, waa xilligii shaqada. Alaabta meeshaa ninka iskale waa nin wadaada. Baqaarka waa lagu kala sheegaa. Kan waa ka tagnay asna. Kaan qaadanay ka wareeg. Kaan qaadanay waa kaa. Waa 32. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allah ayaa mahadle mar walbo iyo xaalad walbo. Waa Sheekh Shantaay. Waxaa Allahu rabbulcaalamiin noo fududeeyey dumiskii dugsi qur-aankii oo maantana insha Allahu tacaala gaarigan aada u jeedaan oo sagxaddiisu ay bannaan tahay ayaan rabnaa qalabkii dhismaha dugsi qur-aanka inaan ku bilowno insha Allahu tacaala. Baqaarkii ayaan joognaa, waxaan iibinaynaa alaabtii dugsiga lagu dhisaayay, qalabkii dhismaha, wax walbo oo tayo leh oo baqaarkan dhex yaalo ayaan dooranaynaa insha Allahu tacaala. Wax kasta oo raqiis ah ay tayadooda hooseysana waan ka tegaynaa, maxaa yeelay goobtaas waa goob Ilaahay uu leeyahay. Waxa ugu qaalisan oo dhismo ahaan loo isticmaalo oo qalab ahaan loo isticmaalo ayaan gelinaynaa. Insha Allahu tacaala hadda waxaan raraynaa shamiidadii ayaa noo bilaabatay. Qalabkii dhismaha dugsiga qur-aanka ayaan ku dhex jirnaa iibintiisii. Allah ayaa mahaddaa iskale insha Allahu tacaala mar walbo iyo xaalad walbo. Bismillah, halkan waa bakhaarkii qalabka dhismaha dugsiga aan ka iibinaynay. Bakhaarkii ayaan ku dhex jirnaa hadda. Laamiyeerigan waa kalar le, reer Muqdisho koray u isticmaalaan, waan ka tagnay, ma qaadan. Mid ka tayo badan oo mid ka sareeyo oo ka qiimo badan ayaa yaala, waa ka tagnay. Kan hadda waa bacweyne, asna waa bacweyne, waa ujeediin, waan ka tagnay. Mid ka qaalisan ayaa bakhaarka dhex yaal. Kan waa asna waa midka reer Muqdisho ay kor u isticmaalaan, waa ka tagnay. Alaabta meeshaa ninka iskale waa nin wadaada. Bakhaarka waa lagu kala sheegaa. Kan waa ka tagnay asna. Kaan qaadanay ka wareeg. Kaan qaadanay waa kaa, waa 32. Kanna waa ka tagnay. Xaajigaa noogu maqan bacweynihii kan soo gaday, maasha Allah kuu barakay. Xaajiga haddana soo gaaray dugsiga insha Allahu tacaala qalab walbo qalabkuu ka fiican yahaan gelinaynaa. Waxaa haddana si rasmiya u bilaabatay qalabkii dhismaha inaan baqaarka ka saarno. Xamaaligii ayaa shaqaynaya, alaabtii ayaa la raraya. Cibaadaan ku jirnaa.
Goob Ilaahay kitaabkiisa lagu barto oo dayacan baan rabnaa inaan ka soo saarno goob aad u qurux badan. In allaale intii talo ku leh, intii wax ku bixisay, intii ka qayb qaadatay, intii dadka wax haysta ku dhiirigelisay, waan u mahad celinaynaa. Bukaankiina Allaha caafiyo, shar dhammaanteed Allah nin garab mariyo, inta wax baxsatay, inta xanuunsan Allah ku caafiyo, intii oolaad la'aan hayso oolaad Allah ku siiyo, waalidka wax bixiyey ubadkooda uu xanuunsan yahay Allah ku caafiyo. Insha Allahu tacaala qiyaamahana midaad harsataan Allah nigaga dhaga sadaqada. Adduunyadana waa bushiga iyo baahida iyo sharta looga badbaadaa. Marka sadaqada adduunyadana bushiga iyo baahida iyo sharta looga badbaadaa, maalinka qiyaamahana hoos iyo har ayay kuu noqonaysaa. Haddana insha Allahu tacaala alwaaxdii ayaa la rarayaa, wax yar baa noo haray. Waa subaxnimo, waa xilligii shaqada. Waxaan hadda soo gaarnay albaabkii dugsiga, goobtaan ka iibsan lahaynay insha Allahu tacaala. Albaabkane waxaan ka dhigaynaa albaabka oo albaab bir ah ayaan ka dhigaynaa insha Allahu tacaala, kuwa filooyinka la geliyo kaas baan dugsiga gelinaynaa insha Allahu tacaala, Ilaha ugu dhawaanaynaa. Baqaarkii ayaan soo galnay. Haye, baqaarkii ayaan ku jirnaa insha Allahu tacaala. Waa arkaysiin, waa ujeediin, filooyinka ayaa la geliyaa. Rag xoogsataha halkan ku diyaariyey, waa ujeediin. Waa ujeediin. Marka insha Allahu tacaala intaan baan mid ka qaadanaynaa, intaan baan mid ka qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Axbaabta goobaha Ilaahay diintiisa lagu barto, dadka jecel in wax lagu bixiyo, in la kor yeelo, in la qurxiyo dugsiga, albaabkiisa kan baan qaadanay insha Allahu tacaala. Labadan meelood baa laga jarayaa, dugsigaana gelinaynaa insha Allahu tacaala. Allah ayaa mahadda iska lahay. Hadda waxaan joognaa qaybtii xararta insha Allahu tacaala. Xarartii ayaan iibsanaynaa. Waa xararta loogu talagalay dhismaha tayada laga rabo, amba sareynta laga rabo, amba bilicda laga rabo, xararta la geliyo ayaa insha Allahu tacaala qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Goobtaas Ilaahay baa waxaan kaga rabnaa thawaab iyo dimi dhaaf iyo Allahu rabbulcaalamiin bushi iyo baahi iyo shar iyo dulmi inuu Ilaahay nagara mariyo. Cid walbana waxaan ku dhiirigelinayaa waalidkaa haddoo go'o ama qofaa jeceshahay, Ilaahayna uu jaanis kuu siiyo inaad ka dambayso, xoolihiina Ilaahay ku siiyey. Goobahan oo kale ayaa dadka dhinta wax loo geliyaa. Xoolaha la qalayo iyo tacsida waxba ma tarto. Hadda waxaana soo gaaray albaabkii birta ahaa ee cusbaay insha Allahu tacaala. Waa qalabkii ugu dambeeyey oo gaariga la saaro waaye. Marka waxaan ku jirnaa qalabkii dhismaha dugsi qur-aanka, shaygii ugu dambeeyo gaariga la saaro.
Dariishadaha dhiman oo dhan. Dhinaca usikano.
Insha Allahu tacaala gaarigii qalabka dhismaha noo sida ayaan hadda fasaxaynaa, dugsigii ayay goobtii dhismahan aadaynaa. Haye, waa mahadsantihiin, dhaqaaqa. Noo wadaana soo gaaraya, gaarigiiyaana soo gaaraya qalabka dhismaha noo waday. Alxamdu lilaah, bismi illaah. Waxaana soo gaaray gaarigii qalabka dhismaha noo siday insha Allahu tacaala. Qadar 30 daqiiqa kadib insha Allahu tacaala aas-aaskii dugsi qur-aanka bilaabaynaa. Cid walba wax ku darsatay Ciddii waalidkeed wax ugu dartay, ubadkeed wax ugu dartay, ciddii xanuunsaneed, kan xanuunsanna caafimaad Allah ku siiyo, kan muraad lena muraadkiisa Allah ku siiyo, kan dhintana Allah ugu naxariisto. Alaabtii ayaana soo gaartay. Waa kan gaarigii, waa gaarigii saakay sagxaddiisu ay bannaanayd. Insha Allahu tacaala hadda ayaan la degaynaa alaabtii, dhismihiiyaana noo bilaabanay. Haddaaye saarida eed hadda waxaa bilaabanayo dejintii, dejintiyaa bilaabanaysa. Bismi illaah. Shalay waxaan qabanay laba hoolood, dugsigii inaan duminay, qalabkii dhismahana inaan soo iibinay. Waxaan bulshada Soomaaliyeed ee muslimka ogeysiinaa inta danaynayso, waxaa noo harsan lacagtii shaqaalaha. Waxaa kaloo noo dhiman 206 loox oo ardaydu ay u baahan yihiin, kuwaas oo ah kuwa aad u yar, da'doodu ay u dhexayso 6 jir, 7 jir, 9 jir, 8 jir, oo farta si ay u bartaan qoraalka iyo akhriska loox baa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay 209 kutub na waa loo baahan yahay. Sadaqadu adduunyada waxbay tartaa intaan aakhire la gaarin. Bushi buu Ilaahay ku garab marinayaa, baahiyaa Ilaahay ku garab marinayaa, intaad bixisaa Ilaahay kaa aqbalayaa, intaad la hartaa Ilaahay kuu barakaynayaa. Walaashay, walaalkay, haddaad looxda qaadan karto waalidka ah oo dhintay, naftaadoo xanuunsan, carruurtaada oo aad barako iyo reerkaaga u rabto, wax ugu dar. Haddaad kutubta qur'aanka aad qaadan karto, kutubta qur'aanka qaado. Haddaad shaqaalaha lacagtooda qaadan karta, qaado. Saddexdaa baahiyaa noo dhiman insha Allahu tacaala. Baahi afaraad ma jirto, soo deg deg insha Allahu tacaala. Saddexdaa baahi insha Allahu tacaala mid qaado, ha lagaaga duceeyo. Shaqaalaha lacagtooda, looxda ardaydu ay ku farbaranayso insha Allahu tacaala, iyo kutubta qur'aanka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.